Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa soo saaray macalimiin uu sheegay inay tabarucaad ku shaqaynayeen oo tiradoodu dhan tahay 954 macalin. Haddaba macalimiin iyagu sheegay inay shaqaynayeen 16 sano ayaa cabasho ka muujiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Macallin 16 sano wax soo dhigayey, macallin 16 sano wax soo dhigayay ayaan ahaa. Sharmaarke wuxuu yidhi habeen dhawato waxaan sii daayey 950 macallin oo aan gunaysnayn. 950kaas waxay ahaayeen qaar magacu ka qaldanaa oo ilaa dowladdii Riyaale ilaa tii Siilaanyo mushaar ka qaadanayey oo magaca loo saxayey. Sharmaarke markaa waxa uga jeeday uu macallimiinta aan gudnaysnayn u sheegi waayey aalaankaa maan garan. Inta kalena waxaa ka hadli doona macallimiinta kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Farxaan Cabdi Mataan, ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada, fiilka wasaaradda waxbarashada kusoo jiray ilaa muddo 16 sannadood ah. Intaana aan ku shaqaynayey macallin tabaruc ah oo dalkayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqaynayay tabaruc aan ugu shaqaynayey, aan tabaruc ugu shaqaynayey. Maadaama oon intaasoo dhan tabaruc kusoo shaqaynayay, waxaanu dowladdeeda sharafta leh aanu ka suganay inay wixii aan xuquuq u lahayn aanu ka helo. Maadaama gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Sharmaake uu ku dhawaaqay macallimiin ku gaadhaysa cadadkoodu 954 macallin, oo uu yidhi weliba waa macallimiin qaranka u soo shaqaynaysay muddo badan oo kuna shaqaynayey bilaa xuquuq, ayaanu maanta u sii daynay maxaa ahaaday mushaharkoodii joogto u heli doonaan. Ha ku hambalyaystaan, ha kuna bishaaraystaan. Waxaan leenahay madaxweyne, maadaama tay madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka aan u dooranay, aanu har iyo habeenba loo taagnaa, inuu Sharmaake kula galay sawir beena kurbeena uu kula galay oo ay ahaayeen nimankan uu sii daayey macallimiintii mushaharka qaadanaysay ee ku jirtay bayroolka ilaa dowladdii Daahir Riyaale ilaa tii muxuaha Siilaanyo waxay qaadanayeen mushaharka. Maadaama oo ay mushaharka qaadanayeen, iminkana uu ka dhigay dad cusub oo mushaharka qaadanaya. Sidaa awgeed waxaanu ku leenahay madaxweyne Sharmaake waxa uu ku hadlayaa waxa weeyaan waa been, waa waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay dalka adigaa laguu doortay, adigu inaad ogaato wax kasta oo jira in lagu ayaanu ka codsanna. Midda labaad kale waxaan leeyahay, maadaama aan nahay macallimiinta intaas oo dhan usoo maxaa kusoo shaqaynaysay bilaa gunno, xataa ilaa iyo NRC baan kusoo shaqaynay oo Samsam Cabdi Aadan baa intayna tii aniga idla wareegaya nagaga dhaaqday halkii idlada ilaa imika halkii baanu taagannahay. Waxaan leeyahay ummadda beenta ha laga daayo. Qaranna been, qaranku been kuma shaqayn karayo. Waxa halkaa qaranka dhiga waa beenta la isku hasaawinayo ee laisu sheegayo. Runtu haddii lagu shaqeeyo wax walba way hagaagayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu nagu galo annaga maaha oo inuu waxqabad naga dhigta annaga, annagoo intaas oo dhan bilaa gunno ahayn oo aan mushaar qaadan oo qarankayga u shaqaynaynay oo habeenay maalin u taagnayn oo ummaddayada yarada ee jiilka soo kacaya wax baraynay oo Ilaahay dartii u shaqaynaynay. Maadaamay taastay inuu maanta yidhaahdo waxaan qaatay 954 macallin oo aanay waxba ka jirin, waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo. Dalka adigaa ka mas'uula, madax meela taabta oo ka sarraysaa ma jirto. Haddii aanu nahay annagu macallimiintii dalka, aad iyo aad baanu cabasho uga muujinaynaa arrinkaa uu Sharmaake soo saaray. Waxaana weeye wuxuu soo kordhiyey hal qof biiroolka mu darin, intuba ilaa dowladdii Riyaale biiroolkay ku jireen, mushaharkana way qaadanayeen. 3 bilood buu isagu xaqdarre uga joojiyey. Uu yidhi waa midda labaad kale. Su'aasha kale halkan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka weydiinayo, 1250 qof oo wuxuu yidhi waxaan qabteen muxuu caaglaha, 1250kii qof ee caaglahana ha ka warraba madaxweyne halay ku dambeeyeen. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha dalka uga codsanayaa inuu arrinkayga si aada u eego oo u eego intaas annagu aan hayn, maadaama tahay waxa maanta naga hadlayna waa wax na gubayey oo aanu la yaabnay markaanu aragnay waxa meesha yaalla. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha shalay macallimiinta way tegeen, wuxuu ugu jawaabay waxaan caqligaba gelin. Wuxuu ku yidhi waxay ahaayeen dad maalina qaadan jiray, maalina iska dayn jiray, sidaa awgeed mushaar joogta baan siinay, kuwa kalena wax allaale iyo wuxuu ka jiraa ma jiro. Magaa madaxweyne, dalka yaan lagugu dumina, runta ha laguu sheegay, beenta iska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanay macallimiinta ka howlgala dugsiyada dawliga, gaar ahaan weliba macallimiinta kaga howlgala sida tabarucaadka ama bilaa mushaharka. Waxaanu halkan ka muujinaynaa annagoo u diraynaa cabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankan mas'uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waxaanu cabasho ka muujinaynaa ka dhan ah Inanka yar ee guddoomiye Sharmaarke ee fadhiya hay'adda shaqaalaha oo runtii ah loo haysto hogaamiye daacada ama guddoomiye daacada, laakiin khiyaamoolo ah. Cabashada yadaas waxay ku saabsan tahay, madaxweyne, 2 maalmood ka hor waxaa xafiiskaaga uu kugu soo booqday kuuna sheegay, isaga oo war saxaafadeed si wada jira aad u wada qabateen kuu yimi, kuuna sheegay inuu 954 macallin uu mushahar la'aan in badan ugu soo shaqaynayay qaranka, weliba si dheef la'aan ah uu mushahar siiyey kana dhigay shaqaale rasmiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi haba yaraatay wax ka jiraa ma jiro. Waxaana dhacday arrinkaa maalintii halkaa lagaga dhawaaqay waa lagu farxay, adiga sumcad bay ku ahayd, xukuumad ahaan tallaabo wanaagsan bay u noqonaysay. Maalintii warkaa laga dhegaystay cid kasta oo shaar kale ayaa uu noo xidhay. Waxaannu shalay tole ku soo toosnay haddaannu macallimiintii bilaa mushaharka ee muddada dheer dheefla'aanta ah qarankooda tabarrucaadka ugu soo shaqaynaya haddaannu nahay ee ubadkooda u hagar baxay, waxaannu shalay toolo markii aanu soo toosnay ee goobahaygii waxbarashada aanu isnidhi ka hawlgala, annaka iyo maamulayaashiyadiiba warkii ka duwan oo naga nixiyey ayaannu ugu nimi. Warkaas oo ah in 954kii uu ninkaasi kugula galay sawirka ee uu ka dhigay xaqiiq jirta inuu macallimiin bilaa mushahar hayd oo mushaharka dawladda iyo dhaqaalaha dawladda dabadda kaga jira inuu soo geliyey, oo sharaf ku noqonaysa maanta shicibkaagii oo inuun ama dhalinyartii ama dadkii aan shicibkaha oo inuu aad wuxu qabatay ku noqonaysa. Arrinkaas wuxuu noqday dad marka hore beeroolka ku jiray wasaaradda waxbarashada oo ah wasaaradana xukunta ay u aqoonsanayd dad mushaharaysan kuna qaadanayay lacagta qof dhintay ama meeshii ka baxayoo shaqadii qaranka banneeyey dabadeetana lagu buuxiyey, oo wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsanayd shayga iskubeddelka loo yaqaano oo mushaharka qaadan jiray ayaa uu nooga dhigay dad dheef la'aan u soo shaqaynayay qarankan. Annaku waxaannu nahay kuwa iskubeddelka ku qaadanayay lacagta, kuwii meel la joogay, laakiin Ilaahay wuxuu qorunbuu qofku helaa. Annaku maanu helin, laakiin kii meel lala joogaa iskubeddel ku helay. Uu gunnaysan yahay, uu mushaharaysan yahay. Maanta wuxuu nagala mid dhigay mid bilaa mushahara. Annagoo sida xaqiiqda marka la eego dastuurka sharciga marka lagu noqdo, qofka bilaa mushaharka ama shaqaalaha dawladda ee loo muwaadinka loo baahan la shaqaalaysiya aan annagu ka horrayno, maadaama ninkani uu wax ku sii jiray. Haddaba waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aan ku leeyahay oon kuu soo jeedinaya ninkaa Sharmaarke inaad naga qabatid warkiisaa dub loogu noqdo dadkii ku soo doortay, weliba dadkii labeenta ah ee aqoon-yahanka ah, macallimiin intaasoo dhan 9 sannadood iyo dhowr iyo toban sannadood tabarucaad ugu soo shaqaynaya qarankiisan ayaa maanta laga cadhaysiiyey. Arrinkaa inaad dub u eegtid, ninkaasi sawir beenuu nala galay shalay toole. Arrinkaa markii wasaaraddii waxbarashadu ay naga qancisay ee ay tidhi wax la shaqaalaysiinayaa ma jirto, laakiin macallimiintii iskubeddelka lacagta ku qaadan jiray ee 2 bilood uu xaqdarre kaga haystay ayuunbuu iminka shaar kale u xidhay oo uu sii daayey, oo macallimiintaasaa loo sii daynayaa. Markay wasaaraddii waxbarashada nagu nidhi waanu u tagnay, isagii baanu hor fadhiisanay, waxaanu nidhi guddoomiye, arrinkii iyo warbixintii halkaa ka soo yeedhaad ku dhawaaqdaad shacabka dhagahooda gaadhisay maxaa iska beddelay oo ahayd 954kii macallin ee aad ku dhawaaqday in se tabarucaadoo bilaadheef ay qaranka ugu shaqaynayeen? Maanta maxaa keenay in saaka haddana lagu soo tooso in iyagii aanay ahayne nin marka horeba mushaar sii qaadanayay inaad shaar labaad u xidhid? Wuxuu noogu jawaabay, kormeer baanu samaynay maalin dhaweyd, kormeerka hay'adda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maxayday iska kaashanayay. Waxay ugu kuurgalayeen ujeeddadeedu ay ahayd in dadka bilaa mushaharka iyo macallimiinta bilaa mushaharka in xaaladooda iyo duruuftooda lagu ogaado si ay u helaan xuquuq u siman xuquuqdii ay waddankan ku lahaayeen ee dhab tahayd si ay u helaan. Markii aanu hor fadhiisanna aanu ku nidhi, guddoomiye, arrinkaas muxuu ku dhacay? Wuxuu yidhi, kormeerkii aanu samaynay ee wasaaradda waxbarashadu ay samaysay afar qodob baa nooga soo baxay. Qodobka koowaad oo ah macallimiin iyagoo aan mushahar kaba qaadanayn inaanu ka mid nahay, macallimiin haayaad ay ka tegeen oo sida NRC oo kale oo iyaguna maxaaday shaqadii weli haya oo halkii ku dulman, iyo macallimiin iyaguna meel hayjada jooga Tuulooyin, degmooyin oonay haba yaraatay waxay helaan markii ay waxba waayeen dadka deegaanku ay u naxeen oo duruufooda say ula wax ugu qabtaan. Iyo wuxuu yidhi laga argagaxay macallin aan mushahar joogta aan qaadanayn oo weliba laga joojinayay markii la doonana kuna qaadanayay qof dhintay magicii ama qof ka dhoofay magicii ku qaadanayay ayaanun mushaharkii joogta uga dhignay. Macallinka isku beddelka ku qaadanayay mushaharka wasaaradda waxbarashadu way ogtay. Waxa ay wasaaradda waxbarashada uu kaga diiwaan gashay waa macallin mushaharaysan. Keliya waxa loo baahan yihuun sistamikaali in magiciisun loo soxo. Maaha madaxweyne macallin ama qof uu la shaqaalaysiiye ma aha kaasi. Kuu maanta Sharmaarke guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sawirka dawladda kula galayna waxa weeye macallinkii marka horeba mushaharaysnaa. Tirakoobkii ballaarnaa ee shaqaalaha dawladda lagu sameeyey ee aad madaxweyne ka warqabtay ee shaqaalaheena dawladda lagu tayeynayey waxa ka soo baxduu ku dhawaaqay Sharmaake 954 macallin oo meelay jaan iyo cidhib dhigeenba oo maxayda caaglayaali inay soo baxeen. Kuwaanuu fadhina ba ahayd haddaanu macallimiintii bilaa mushaharka ahayn, kuwaanuu fadhina ba ahayd. 954kii wuxuu noogu beddeley meel allaale meeluu dhigtay garma intuu jeebkiisa ku ritay buu yidhi macallimiintii isku beddelka hayduun baan mushaharkoodii xaqiiq oo ma marka hore khiyaamo ahaa wasaaradda waxbarashadaa siinaysee ma marka hore khiyaamanaysay. Haddaba waxaan leenahay madaxweyne, ninkaasi sawir beenuu qarankii la galay, sawir beenuu kula galay. Shicibkii baanu nahay ku soo doortay, shicibkii aad u soo halgantid baanu nahay, shicibkaad maanta xukumaysid baanu nahay, shicibkaad maanta khiyaamada iyo musuqmaasuqa aad ka ilaalinaysa baanu nahay. Haddii aad naga doonaysid oon inaynu guulaysanno aad doonaysid, aynu iska qabanno dadka shaarka qaranka xidhan ee khiyaamoolaha. Madaxweyne, waxaad maalin dhoweed ku dhawaaqday shaqo qaran, waxaad ku dhawaaqday shaqo qaran. Shaqada qaranku xaq bay qof kastoo muwaadina u leedahay, anigaygaase xaqigu leedahay. Qof kastoo muwaadina waa xuquuqda waddankiisu ku leeyahay shaqadii qaranka. Haddaba madaxweyne, tani ma ka hor imanaysa inanka dhalinyartee jaamacadda ka soo baxay ee waxaan ku leeyahay doonaya inuu shaqo helo, marka la idhaha qarankiisii 2 sannadood bilaash ku shaqee, aniga oo 2013kii iyo macallinka 16ka sannadood u shaqaynayay ayaa taa lagu sameeyeye, shaqo qaran ma ku dhiiranayaan shicibkii kale? Bilaahi caleeg madaxweyne, waxaan ku leeyahay ninkaas sawirka beentaa nala galay hana laga qabto, dub ha loo eego arrinkaa, dub ugu noqo. Xataa kormeerkii ballaadhina wasaaradda waxbarashadu ay samaysay ee dhowrka lacagta badani ay ku baxday, xataa kormeerkii dub ha loogu noqdo.
Alxamdu lilaahi, alhanaa'u lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan haddii aanu nahay macallimiinta ka hawlgala dugsiyada dawladda ugana hawlgala si tabarruc ah, anu waxaan ahay muddo macallin ilaa 16 sannadood shaqaynayey kana shaqaynayey iskuullada dawladda. Waxaan uga shaqaynayay si tabarruc ah. Dabadeeto beri dhoweyd oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu ay nagu soo martay kormeer, waannu aad iyo aad baanu u faraxnay. Waxaannu isniri dee xaqiinnii macnaha la duudsiyey haddaad helaysaan. Dabadeeto waxaa weeye bishaaray noo ahayd maalintii uu ku dhawaaqay ee madaxweynaha uu kula galay madaxweynaha sawirka beenta ah ee uu yidhi macallimiintii bilaa mushaarka ahayd waannu shaqaalaysiinay. Maalintii uu yidhi aad iyo aad ayaannu u faraxnay. Laakiin waxaa taa ka dambeeyey warkaa uu sheegay inaanay waxba ka jirin. Haddii aanu nahay macallimiintii muddada dheer sida tabarruca waddankooga iyo dalkooga iyo ubadkooga wax u barayey, taasi nama qabato. Markaa waxaannu madaxweyne ku leenahay ninkaa Sharmaarke wuxuu sameeyey shay been aad iyo aad u weyn. Markaa sidaasina macnaha sumcadda ayuu madaxweyne adinkaa dilayaa. Markaa waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa in arrinkaa laga daba tego oo macallimiintaa 950ka macallin ee uu sheegay tabarruc iyo dheefla'aan bay ku dhigayeen, bal in macallimiintaasi waa in markaasi laga daba tegaa. Waayo macallimiintaas waxay macallimiin mishaarka qaadan jirtay ilaa berigii Rayaale, ilaa berigii Siraayo. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay warkaa waxba kama jiraan. Haddii aanu nahay macallimiintii tabarruca ku dhigaysay ilaa wakhtigii waannu ku dhignaa, cidna nama oga.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.